Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaadhay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Sida faahfaahinta warkaasi ay noogu hayso waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta waxaa soo gaaray wafdi xaqiiqo raadin ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay wehelinayaan wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wafdiga ayaana waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiro ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo faahfaahin ka bixiyey wafdiga soo gaaray maanta magaalada Jowhar.
Wasiirka amniga dowladda federaalka Ducaale, wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan iyo dhammaan wafdida qeybaha kale oo la socdo, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha Hirshabeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waftiga ballaaran oo soo gaaray galabta caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aadan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu faraxsanahay imaashadiina iyo maaragtay booqashada aad noogu timideen. Soo dhawaada. Wax bal hadal badan ma furo, laakiin waxaad leenahay soo dhawaada Jowhar. Idinkaas si fiican usii arki doontiin. Hadda waa goor habeene, soo dhawaada. Kulley wixii howl hor noo dhiman iyo aragtideeda iyo barashadeedana waa noo dhiman tahay. Marka aadan ugu faraxsan inaad soo gaartiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ujeedka imaatinkooda uu ku aadan yahay xaqiiqa raadin, islamarkaana waxa uu sheegay in ay baaritaano sameyn doonaan waxyaabaha haatan ka taagan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, wafti kooban baanu ahayn. Waxaa ila socday wasiirka arrimaha gudaha wasiir Ducaale iyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan. Muqdisho aanu ka nimi. Waxaa farxad noo ah inaanu caawa halkan kusoo booqanno xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa markii koowaad anagu aan nimi. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Alla idmo, ilaa caawa iyo beritana waa idinla joogeynaa. Ujeeddada safarka iyagu waxa weeye inaanu dadka deegaanka, dhaqan iyo madax siyaasadeedba aanu aragno oo la sheekaysano, magaalada dadkana aanu aragno. Intaas weeye. Marka ilaa iyo caawa waa wada joogeynaa, ilaa iyo berrito waa sheekaysanaynaa, waa is arkaynaa, magaalada dadkana waa baranaynaa. Aad aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta wanaagsan iyo sida looga qaabisheen. Dhammaantiin magala wanaagsan wanaagsan.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.